Dadkan halkan jooga, qofka markuu dhinto isagoo suuday u xiraan, biyaha waxa waaye lama dhaqaba mararka qaarkood. Mararka qaarkood waxaan aragnay iyagoo dhaqaayo oo sidii tuubadii oo kale maaragtay saas ugu furayo. Marna lamaba dhaqaba, suud inta loo xiraa laga yaabaa in lagu tuuro. Laakiin runtii aad bay ula yaabaan markay arkeen carafta iyo meesha waxa ka soo carfaya iyo sida qofka looga taxadarayo. Marka diinteena Islaamka laga helaa, waana waxyaabaha ay maaragtay waajibka ah waaye, oo haddii la samayn waayo oo qofkaas sidaa loo aasi waayo oo la waayo cid aasta oo dhaqda, muslimiinta meeshaas ku nool oo dhan way dambaabaya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, waa maalin kale iyo waddanka Finland, gaar ahaana magaalada Helsinki. Sheekh Cabdirasaaq Sugulle ayaa ila jooga oo marti u ahay barnaamijkan aan rabnaa inaan idinkaga soo tabino magaalada. Sheekha waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo bal taariikhda muslimiinta waddankan, gaar ahaan Soomaalida oo lagu tilmaamay inay yihiin dadkii ugu badnaa ee muslimiin ee waddankan yimaada ee ka bilaaba arrimahan la xidhiidha ee barashada diinta iyo masaajidda. Sheekh Cabdirasaaq Sugulle, bal iiga sheekee markaad imaanaysaan waddankan Finland, bal taariikhda muslimiinta bal wax iiga sheeg.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ayaanla mar kale waa mahadsan tahay, waa soo dhowow. Sidaa u danaynayso taariikhda Soomaalida, runtii waa wax ku ool in wax laga reebo taariikhdaas dhinac kasta. Finland haddaan u soo noqdo, muslimiintii ugu horreysay ee Soomaalida waxaa la tilmaamaa in ay soo galeen 88-dii taqriiban, ama dhowr iyo siddeetankii, 86-kii, 88-kii meelahaas. Laakiin dad yaroo kooban ayay markaas ahaayeen oo dhowr qof lagu tilmaami karo. Qaarkood hadda way dhinteen, nin ka mid Allah u naxariisto, qaar ka midana waddankii ay ku laabteenba. Laakiin dadka ugu badan Soomaalida waxay ahaayeen dadkii soo galay 90-kii, waagii tareenka laga soo raaci jiray Ruushka. 90-kii waxaa ku xigay mawjadii labaad oo 92-dii ah. Kadib teelteel bay dadku u imaan jireen. Mawjadda kaloo ugu badanna waxay ahayd midii hadda Yurub waagii dhoweed 2015-kii. Marka taqriiban Soomaalida Finland ku nool waxaa lagu qiyaasaa 20,000. Inkastoo Soomaalida dad reer guuraa yihiin ay mar walba sii baxaan soo baxaan. Dhinaca Islaamka, sidaa aad sheegtay, Soomaalida waxyaabaha ay cajiib ku leedahay Soomaalida waxaa ka mid ah markay yimaadaan horta iyaga waxay uga nasiib badan yihiin dadka kale, culimmadooda iyo ducaadooda waa la socotay. Waxa ugu horreeya marka lagu fakaro waa in masaajid ay furtaan. Waddankan marka masaajidka ugu horreeyey Carabta gacanta ku haysay, Allah u naxariisto ninkii bilaabay, hadda waa dhintay. Runtii khayr badan ay ka tageen oo ay dadka maaragta u bilaabeen. Kadib marka Soomaalida markaasay ku soo biirtay 90-kii. Waxaa jiri jiray marka hal masaajid oo dadku ay ku kulansan yihiin. Masaajidkaasna waxaa imaamka ahaa nin u dhashay waddanka Lubnaan. Maamulka dadka inta badan Carab bay ahaayeen, Soomaalidu waa ku yareed. Marka halkaa meelaa lagu wada tukan jiray oo dadka u ahayd xarun.
Marka Soomaalidaan ku tilmaami karnaa marka inay muslimiinta ugu badnaa ahaayeen. Yaa muslimiina oo ka soo horreeya Soomaalida?
Soomaalida waxaa ka soo horreeyey dhowr nin oo u dhashay Suuriya iyo Lubnaan oo aan badnayn. Waxaa kaloo iyagana aad u joogay muslimiinta waddamada Algeria iyo Morocco oo iyagu ku imaan jiray qaab maaragtay guur iyo shaqo iyo wax la mid ay ku imaan jireen. Marka iyagaa ka soo horreeyey, Soomaalida ku xigtay. Kadib 2015-kii ayaa Ciraaqiyiintii ugu badnaa waddanka soo galeen. Hadda Ciraaqiyiinta way naga bateen, waagii hore naga ka badnaan jireen, maxaa yeelay dhowr iyo 30,000 baa iyaga hal mar soo galay 2015-kii.
Waxaa laga sheegaa sagaashameeyadii, waqtigii bilowgii sagaashameeyadii, Soomaalida markay timid waddanka Finland ilaa casume culamo waaweyn oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin.
Sax.
Taariikhdaas marka in heer aad culummo kala cusubtaan oo ay diin idiin akhriyaan, heerkaas ma la joogay kula taha waqtiga? Macnaha tirada dadka bay muujinaysaa.
Annaga runtii reer Finland ahaan marka la fiiriyo maanaan joogin heerkaas. Maxaa yeelay awooddeena markaa way iska xadidnayd, culimo si loo dalbado maanaan lahayn, ururo ama ma aanan lahayn. Laakiin waxaan nasiib ku yeelannay Sweden oo ay jaaliyad islaami ah oo xoog la joogtay oo Carab iyo Soomaali isugu jirta ayaa naga soo horreeyey. Marka shir waxaa jiray Sweden lagu qaban jiray oo shirka Scandinavianka oo waagaas 92ga bilowday ilaa hadda kii 30aad uu marayo, oo hadda sanadkii ugu dambeeya Gothenburg lagu qabtay. Shirkaasay culimmada imaan jireen. Markay culimmada yimaadeen kadib ayaa waxaa bilaabatay marka fikradda ah in culimmada Soomaalida marka la keensado. Weliba arrinkaas ah in Soomaalida ay shir gaara qabsato, waxaa runtii hawshaa fikraddeeda kow iska lahaa walaal Bashiir Amaan, kheer Allaha siiyo, oo sida walaalaha ii sheegeen 92-dii tegaani markaa ma tegin. Soo jeediyey fikradda ah warhee dhahaye meeshan Carab keliya imanaysa, Soomaalidiina teelteel baa loo yeeraa. Markaa Sheekh Maxamed Rashaad aaba ugu horreeyey, Allah u naxariisto, wax imaan jiray. Isagaa marka fikradda wuxuu keenay war maanaan qabsan karin shir noo gaar ah oo Soomaalida, saasuu ku bilowda marka. Kadib marka culimmada timaadda ayaa halkan doonta la soo saari jiray.
Iga sheekee marka culimadii waaweyneed ee Sheekh Maxamed Rashaad ama Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Cumar Faaruuq
Waxaa yimaaday Sheekh Maxamed Macalin, waxaa yimaaday Sheekh Cumar Faaruuq. Isku maray labadooda joogeen. Sheekh Cumar Faaruuq muddo badan uu joogay. Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariistee, joogtu uu imaan jiray. Waxaa ka mid a ragga yimaaday Sheekh Umal, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo dee markii dambe ay u noqotay maaragtay joogto uu imaan jiray. Waxaa ka mid ahaa asagana oo yimid Sheekh Dirir oo shirka u yimid. Runtii waxaa la odhan karaa culimmada Soomaaliyeed ee macruufka ee la yaqaano, nin aan Finland imaan waa yaryahay ama ma jiran.
Markaad xusuusto marka waqtiga mawaadiicdii aad looga hadli jiray ee dadka saameynta ku lahaa ama baahida u qabeen, maxaa ka mid ah?
Mawaadiicda waxaa ka mid ahaa runtii mawaadiicdan shaqada oo kale, waxyaabaha xalaasha iyo xaaraanta ee la xiriira oo aad loogu dhibanaa. Maaragtay shaqada qofka uu shaqaynayo dowladdii ma u sheegaya, waxyaabaha xalaasha iyo xaaraanta la xiriira.
Aad iyo aad.
Hilibka maaragtay oo marka aan hilib jirin dukaamadan ma furnayn, tuuna la cuni jiray. Taariikhiyana soo maray ka mid ah tuuna saacadaha ku jirta. Markaas xataa waxaan ka baqi jirnay inaan kalluunka caadiga dukaamada ka gadan, xaaraana oo qabna asaga xitaa, maadaama wixii ku dhex jiro. Marka su'aalaha ma yarayn runtii, aad iyo aad.
Marka maxaa isbedelaya wacyigii Soomaalida waqtigaas marba heerkaad joogteen, gaar ahaan waddankan oo markaad fiiriso aan u dhigmin sida London oo kale ama UK oo kale ama Sweden oo lafteeda muslimiin badan degan tahay?
Aad iyo aad.
Maxaa isbedelaya wacyiga bulshada?
Runtii wax badan wuu isbedelay. Horta bulshadii waxay noqotay bulsho muuqata oo meel walba ku jirta. Isbitaaladii laga shaqeeyaa, shaqa dowladdii laga shaqeeyaa, xarumihii dowladda ee deegaanada laga shaqeeyaa, yacni meel walbaa la galay. Markay bulshada bulsho muuqata noqoto, macallimiinta iskuulladay ku jiraan, wax badan baa kuu fududaanaya. Qadiyadda labaad oo isbedeshay iyadana waxaa ka mid ah oo runtii la oran karo dee dukaamo iyo ganacsigii iyo dhinac walba u ballaartay. Hadda maanta dukaan ayu nooc waxaad rabto ayaad ka helaysaa. Marka markii khadamaadkaas ay ballaarteen, iyada laftigeeda waxay noqotay hawl dhibaato maaragtay culayskii ka yaraaday dadka muslimiinta ah.
Maanta waxay suura gashay inaan salaaddii jimcaha ku tukanno masaajidka weyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Helsinki ee la yidhahdo Basilan, xaafaddan Basilan la yidhahdaa. Waxay ku taallaa magaalada Helsinki. Marka Sheekh Sugulle ay la jooga oo ka sheekayn doona insha Allah.
So ayaan le kusoo dhowo mar kale Helsinki. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee mujtamaca aad ugu gudbinayso waxyaabaha faa'iidada le runtii oo maaragtay barnaamijkaaga aadka u qiimaha badan. Sidaa sheegtay, markaskan waxaa la yidhaahdaa Alhuda, magaca Soomaalida u taqaano, ama Basila oo ah xaafadda uu ku yaallo, laakiin urur ahaan wuxuu ku register garaysan yahay Helsinki Islamic Center. Waa markas ka mida maraakista ugu waaweyn ee dalalka Scandinavianka. Waxaa ka weyn masjidka ku yaala Gothenburg ee maaragtay Sheekh Yuusuf uu joogo. Runtii waxaa la furay 1993dii ayuu soo bilaabay. Heerar kala duwan ayuu soo maray masaajidka oo marba meel uu ka soo guurayey ilaa markii dambe ay soo caga dhigatay halkan. Hadda halkan aragtay iyo meeshaan aadka u weyn waa hanti muslimiintu ay leedahay. Taqriiban ilaa 1000 qof ayaa salaada ku tukanaysa sidaad aragtay oo maanta Jimcaha. Khadamaad fara badan ayuu ummadda u hayaa oo ay ka mid tahay caruurta wax ku barata, maaragtay aroosyadoo lagu dhigto, maaragtay oo xataa dadkii macal xafladii arooska iyo cuntadii ay ku dhiganayaan, Salaadihii oo lagu tukado, hadday noqon lahayd dhexdhexaadinta qoysaska, wax walba oo bulshada ay u baahan tahay, fataawihii iyo su'aalihii.
Masha Allah.
Waxaa hadda dheer oo lagu soo daray in loo sameeyo meel meydka lagu dhaqo oo iyadana aan arki doono. Marka masaajidka howlahaasoo dhan ayuu qabtaa runtii.
Waayahay, waxaan rabaa sheekha inaan wax badan ka weydiin doono hadduu Allah awoodda ogolaado intaad barnaamijka la socotaan macluumaad guud oo ku saabsan masaajidkan, gaar ahaan waxyaabaha ay xiise geliya. Waxaa ka mid ah London oo kale aan ku noolahay, waxaan ognahay dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, in ay markii qof tiisi u timaado in masaajid lagu dhaqo aysan Soomaalida ilaa iyo hadda lahayn. Laakiin Sheekh Cabdirasaaq wuxuu ii sheegay in Soomaalida halkan iyo muslimiinta ay ku guulaysteen, gaar ahaan Soomaalidu, inay sameeyaan oo ay meydkooda dhaqi karaan isla markaana ay aasi karaan. Marka hadduu Alla idmo masaajidkaan ogaan doonaa adeegyada noocaas oo kale ah ee loo sameeyo dadka muslimiinta ah. Waxaan tegi doonaa qabuuraha hadduu Alla idmo. Arrimahaas oo dhan rabnaa marka insha Allah tacaala waqtigiisa qaaliga inaan ka faa'iidaysano Sheekh Cabdirasaaq Sugule. Waxaan ku jirnaa gudaha qolka loogu talagalay in lagu dhaqo meydka oo gaar ahaan Soomaalidu ay leedahay, masaajidku ka mid yahay sida Sheekh Sugule sheegay. Marka meeshaas ku jirnaa, sheekhaa sharaxi doona hawshan wax laga maro iyo sida mataqaanaa meydka loo dhaqo hadduu Allah wadalo ogolaado.
Sidii hadeeta aan soo sheegnay, qolkan waa qolkii dhaqitaanka meydka ee masaajidka uu sameeyey oo aan niri wejigiisa koowaad ee diyaarinta keliya ayaa lacag 50,000 kor u dhaafaysa ku baxday, sharciyeyntii iyo nidaamkii iyo maxaa yeelay waxaa la rabaa hadhow inaysan noqon wax ku soo noqda Dhibaato dadka muslimiinta u keena oo hadhow ceeb iyo ay ka dhacdo saysan u noqon. Hawshaas marka 2 sanay qaadatay oo mar walba hawshaas soo qabta. Waxyaabihiina lagu xujiyay waxaa ka mid ahaa qaboojiyaha oo saa u aragtaan hadda qaboojiyahan la keenay aad arkaysid oo maaragtay ay laba meyd geli karaan oo loogu talagalay in laba xataa ay galaan meyd maaragtay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah bahalkaan arkaysid oo ah kan lagu dhaqo meydka, in uu noqdo sidaas inuu u samaysnaado, xataa standardka waa lagu qoraya ay u samaysan tahay. Meeshaan oo kale waa meeshii biyaha, waa khasab inay leedahay. Tan waa meeshii alaabaha la gelinayay, maaragtay armaajooyinkan iyo waxaan oo dhan.
Marka tan waxaa la gelinaya wixii lagu dhaqay
wixii caafimaadka ahaa iyo faashadihii iyo maqasyadii iyo waxaasoo dhan.
Meydka lagu dhaqi
Tan waxaa waaye in maaragtay iyadana waa tuub, waa hawl kale oo dhaqitaankii iyo wixii loogu talagalay weelasha iyo alaabaha wax lagu waxeeyay iyo kulli. Maaragtay tan waa midda lagu kala wareejinayo, waa iyadana waa daruuri oo ah markii meydka la keeno oo laga soo qaado naxashka laga soo saaro, ilaa waxaa lagu keenaya sanduuqa isagoo ku jira. Intaan halkaa la saarin waa in la helo waa meel lagu kala wareejiyo. Waxaasa ujeedadoo dhan waa shuruuday ahaayeen, xitaa armaajada say u samaysan tahay, meesha lagu dhejinayo, waxoo dhan iyadoo waxa lagu keenayaa diyaarsan. Marka waxaana samaynaya waa kambani rasmi ah waay, ma aha inaan ka dhignay sanco maaragtay sida dadka qaarkood ay sameeyaan oo qof farsamo yaqaan oo meelaha laga soo qabtay ma aha, laakiin kambani rasmi ah oo shahaado leh. Sidaas kadib aa lasoo ogolaaday. Marka hadda alxamdulilah wejigii koowaad saa u aragtaan wuu dhammaaday, diyaar. Hadda waxaa waaye in wax lagu dhaqo uu diyaarsan yahay.
Waa Sheekh Cabdirasaaq, marka qofka marka la keeno meydka oo halkan la soo geliyo, sariirtana lagu soo qaado, looga soo qaado gaariga.
halkaan soo saaraya
Marka maxaa la samaynaya halkan la keenay?
kan markuu Baalkaa markuu qaado wuxuu leeyahay dab waxaa kana la Saarayaa isagoo wixii saaran waa lagu qaadayaa kor, kana lagu wareejinaya.
Sanduuqii halkan lagu keenay.
Kan marka lagu wareejiyo waa la dhaqayaa meydkii. Markii la dhaqo oo la diyaarsado ayaa haddana kafantii waxaa lagu diyaarsanayaa halkan. Bahalkala inta dul saaran saddexdii kafana la isdul saarayaa, kadib kana la agdhigaya. Markii la agdhiga meydka waa lasoo qaadayaa, markaasaa la saaraya kafantii, waa lagu xirxirayaa, kadibna waxaa lagu celinayaa sanduuqiisi. Haddii marka waqtiga aasitaanka uu waqti ka haray, markaas waxa waaye waxaa la gelinayaa Farinjeerka.
Farinjeerka.
Wuxuu u samaysan yahay waa intaas waay, ama intaan la dhaqin ka hor haddii waqti la keeno, si markaa wixii ay u diyaarsan tahay labadaas yood.
Marka laba meyd uu qaadaa marka?
Laba meyda hadda u qaadaa.
Markiiba?
Waa ku filan tahay, sababtoo ah inta badan maba dhacdaba inay laba meyd is soo gaarto, aad bay u yartahay.
Waay, hawshan marka maxaa laga maray markaad fiiriso qarashka baxaaya, gaar ahaan hadda farinjeerkan oo kale waa weyn yahay, waxaad moodaa inuu koronto badan isticmaalayo?
Runtii waxaa laga maray hawl aad culusaa laga maray. Horta marka hore laismaba lahaynba waa hirgelaysaa, maxaa yeelay markii aan dalabnayba xujooyinkiina lagu soo xiraa waxay ahaayeen xujooyin aad u fara badan oo aan islahayn xagga sharciga ha noqoto, nidaamka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay lagu aadiyey, maalan meydka oo kale masaajidka lama soo dhex marinayo, ilaa ma ogtahay argagax dadkii iyo kuma fiicna. Waxay ku fiican tahay hadda wiish weyna halkan ku yaalla, waana albaabka weynaa ee bannaanka.
Albaab gaar uu leeyahay marka.
Albaab gaar uu leeyahay. Marka awal waxaa loogu talagalay meeshan in alaabo ay kasoo dejistaan, waagii hore bangi ahaan jirtay. Marka wixii baa Ilaahay isku beegay. Tan markay arkeen way ku qanceen. Kadib waxay dhaheen marka nidaamkaanay dejiyeen, weliba waxay nagu xireen shirkad rasmi ah inay samayso. That's why marka lacag 50,000 kor u dhaafay keliya wejigaana ku baxday.
Waay, marka qalabkana shirkadda laga soo iibiyey qolka in qolka hagaajintiisa.
Qalabkan Ayagaa saa u dhisay, ha, wax oo dhan ayagaa sameeyey. Sababtoo naqshadan wayna weydiiyeen, ayagaa wax oo dhan diyaariyey.
Marka muslimiin Soomaali aan ahayn ma lagu dhaqaa meeshan oo Muslimiinta kala caawisan.
Cid walba. Masaajidka cid walbaa la soo xiriirtaa, Soomaali keliya ma aha, cid kasta ayuu maaragtay ayaa adeegiisa maaragtay ka qayb loo fidiyaa.
Sheekh Cabdirasaaq, waxaa nagu adag hadda London oo kale ama UK oo kale, Soomaalidu ma lahan meel ay meydka ku dhaqaan. Masaajidka waxaa loo tagaa cibaado iyo diin laga barto, laakiin ma laha adeegyo kaloo ah in meydkii lagu dhaqo. Marka hawshan oo kale maxaa khibrada nooga faa'iideyn lahayd guud ahaan Soomaalida meel kastay joogaan?
Aniga waan arkay, London maaha laakiin wadamo kaloo aan tegay, ma rabo wadamadii inaan sheego, oo waan ka calool xumaaday xitaa aan arkay in meydkii markuu qof ka dhinto Soomaalidii ay dad kaloo ajaaniba ay baryayaan oo maaragtay loo waxaynayo. Runtii arrintaas waxaan leeyahay arrin saxa ma ahan. Waxyaabaha masaajidda ay u furan yihiin waxaa ka mid a salaad keliya ma aha. Salaada qofku meel walbuu ku tukan karaa, laakiin markii wadamadan la joogo markaska waxaa la rabaa inuu noqdo sidii hooyo oo kale. Hooyada ilmaha maaragtay ilmihii oo dhan iyaday kusoo hirtaan. Waxaa la rabaa marka khadamaadka muhiimka ah bulshada inay ka hesho. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah guurkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah khilaafaadka qoysaska ka mid ah xalintooda. Arrinta meydkana waa la mid, sababtoo qofki markuu qof ka dhinto wuu argagaxaya.
Laakiin qofkii markuu helo in dadkii oo dhan ay u gurmanayaan oo xafiiskii u diyaar yahay oo meeshii dhaqitaanka u diyaar yahay, yani qofkii wuu farxaya. Ani marka waxaan leeyahay qadiyadaas in laga shaqeeyo muhiim jiddan waaye, oo waxaana looga shaqayn karaa in awoodda la isugayo. Annaga hadda wejiga labaad qabuurihii hadda waa tegi doonaa, qabuurihii hore dowladdana siisay way buuxsami rabaan. Marka hadda wejiga labaad ee noo yaal waxay tahay guddiga masaajidda ka dhexeeya in wejigii labaad aan maaragtay aan dalabno oo ah qabuurihii. Meeshaan masaajidkan keliya iskama lehe, masaajidku hawshu hirgeliyey, masaajidoo dhan way isticmaali karaan. Qofkii qof ka dhinto wuu imaanayaa, waa loo dhaqayaa. Sidaan kuu sheegan, annaga arrinkaas meydka waaba ka fiicanna reer Finland oo waa wada aasanaa. Hadda markii meydka uu dhinto, hawsha la diyaariyo, laba masaajid, masaajidkan iyo midka aragtay oo ku yaala bariga, labadaasaa basaska la keenaa, dadku ay ka raacaan oo mar si looga qayb galo janaasadii.
Qofka markii uu go'o, see idinla soo xiriirayaa meyd markuu dhaco?
Qofka markii qof ka dhinto way hayaan telefoonada dadka intooda badan, ragga masaajida oo kale mas-uuliyiinta ka ah ama lagu yaqaan imaamyada. Marka qofku wuu nala soo xiriiri karaa. Hadda inta badan anay la soo xiriiraan. Markuu qofku nala soo xiriirana, waxaan samaynay waraaqaan diyaarinay. Waraaqdaas waxaa ku qoran waxyaabaha qofka laga rabo, maalan waraaqdii canshuurta, waraaqdii lacagta, waxaasoo dhan, iyo communityga uu degan yahay. Haddii Helsinki, Espoo, Vantaa, waa saddexda meelood ay ka kooban tahay, in maaragtay loola xiriiriyo oo la yiraahdo xafiiskaas tag, meeshaas hadduu qofku shaqeeyana asagaa iska bixinaya, hadduu shaqeeyana halkaasaad ka raadsanaysaan waraaqda lacag ahaanta loo bixiyo. Nidaamkii oo hagan qofka markaa u dhiibto, howlihiisu qofka soo dhammaysanaya xafiiska. Kadib dhaqitaanka markii la gaaro oo lasoo ballamiyo ayaa gruubkii dhaqitaanka ay hawsha galayaan. Kadib masaajidda laga iclaaminaya maalinka la aasayo, sidaasaa janaasada lagu raacaa. Mararka qaarkood way dhacdaa dad gobollo ku dhintay oo maaragtay meel lagu aasan la waayay. Iyadana waa helnaa xalkeeda oo gobolka markaas ugu dhow ayaa masaajidku la hadlaa, sida iyaan dhaweyd qof haweeney oo dhimatay. Waxaa mararka qaarkood dhacday nin Eritrean oo iyaan dhaweyd dhintay, iyaan hore dhintay dhowr bilood ka hor. Nasiib wanaag ninkaas masaajidku u register, macnaha uu iska register gareeyay. Waddankan 2006dii waxay joojiyeen qofka in diintiisa loo diiwaangeliyo ilaa asagu inuu markas islaamiya uu isku diiwaangeliyo maahane. Dadku badanaa ma oga arrinkaas. Ninka wuu dhintay, keligiisaa guri deganaa, ehel intuu ma joogo. Waxay waceen Eritrea meel walba. Isagoo 2 week free ku jira ayaa nin saaxiibkiisa oo Suudaan iskool isla dhigan jireen ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, nin problemkaasaa jira, nin baa 2 bilood yaalla, reerkiisiina lama hayo, maxaa xal ah? Waxaan ku iri, ma register garaysnaa? Haayuu yidhi. Magaciisa si faylkan ka baara, waa helay. Markii aan helnay, qoladii booliskaan wacay oo hawsha qaabilsanaa. Waxaan ku iri, ninkaas aad ehelkiisa la adihiin waxa usii haysataan sax ma ahan, waa nin muslima. Way i weydiiyeen, ma idin register garaysan yahay? Ha, masaajidku uu register garaysan yahay. Waa ka soo qaadanay, nagu soo sallimeen, waana aasnay, si sharaf loo fiican baa loo aasay. Marka waa muhiim jiddan waaye. Iyadana anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, muslimiinta waxaa muhiima in ay qof walba markaska uu ka tirsan yahay inuu iska diiwaangeliyo haddii uu markasku diiwaangelin leeyahay, oo maaragtay wax lacaga lagama rabo, wax loo soo raacanayo ma lahan, aad qofka asagay faa'iido u tahay oo markay xaaladahan kala dhacaan iyo ilmahaaga markii ay diinta xisada diinta iskoolka, hadduusan cunugaaga islaamka diinta u register garaysnayn, xaq uma laha inuu diinta islaamka maadada dhigto, waa lagu diidi karaa. Marka iyadana waa muhiim jiddan marka.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdirasaaq, qolkan waa qabayska ugu dambeeya qofka muslimka ah loo qabeeyo.
Naam.
Marka muhiimadda ay u leedahay dadku inay ogaadaan, maxaa la yidhahdaa, in qofka intaan la aasin ka hor uu helo sagootintii uu xaqa u lahaa.
Waxyaabaha ay diinteenna cajiibka ku tahay waa islaamka, oo ah qofka muslimka ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto labadaba sharaf uu leeyahay. Yacni diinta waa ilaalisay sharafta qofka muuminka ah. Maalan qofkaas waxaa aragtay waa laga taxadaraya, waa la dhaqaya, waa loo istijeynaya, weesaa waa loo weesaysaynaya. Marka weesada loo dhameeya, si fiican loogu qubeeyo, cataraa la marinaya, waa la carfinaya qofkii. Xataa waxaa ka ilaalinaysaa biyaha inaysan biyo kulul ahayn, biyo qabowna ahayn. Yacni sidii qof caadi ah ayaa loola xisaabtamaya, maxaa yeelay waa arrimaha ay sharcigu ilaaliyo waayo. Markii sidaa loo qurxiyo oo qofkii la hagaajiyo oo dhabanka midigta loo dhigo oo la qurxiyo ayaa sidaa wanaagsan loo sagootinaya. Waxaa laga helaa diinta islaamka. Waxyaabaha aniga aan ku arkay waxaa ka mid inta khibradeeda soo martay, dadkan halkan jooga qofka markuu dhinto isagoo suuday u xiraan biyaha waxa waaye lama dhaqaba mararka qaarkood. Mararka qaarkood waxaan aragnay iyagoo dhaqaaya oo sidii tuubadii oo kale maaragtay saas ugu furaya, marna lamaba dhaqaba, suud inta loo xiraa laga yaabaa in lagu tuuro. Laakiin runtii aad bay ula yaabaan markay arkeen.
Carafta iyo meesha waxa ka soo carfaya iyo sida qofka looga taxadarayo. Marka diinteena Islaamka laga helaa, waana waxyaabaha ay maaragtay waajibka ah waaye, oo haddii la samayn waayo oo qofkaas sidaa loo aasi waayo oo la waayo cid aasta oo dhaqda, muslimiinta meeshaas ku nool oo dhan way dambaabaya. Laakiin haddii la helo qolo u qunta hawshaasi oo u samaysa, muslimiinta waxaa ka dhacaya xilkaa ka dhacaya. Marka waa waxyaabaha muhiimka ah waaye.
Qabuurahan ayaan rabnaa bal inaan ka sheekayno taariikhdooda markii la bilaabay. Sheikhu wax badan uu goobjoog u ahaa, waayo aragna u ahaa, uu ka sheekayn doono hadduu Allah awoodda la ogolaado. Sheekh Cabdirasaaq, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayaanle mar kale waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Barnaamijkeennii waxaan ku jirnay ka sheekaynta arrimahan. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa ducadii Nebiga caleyh salaatu wasalaam, sidii sunnada ahayd dadka muslimiinta ah qabuurahooda marka la yimaado: "Assalaamu calaykum daara qowm mu'miniin, antum qaadimuun wanaxnu in sha Allah bikum laaxiquun, gafara Allahu lana walakum." Oo intaasoo macnaheedu uu yahay salaanta kadib, mu'miniinta halkan ku jirta, yani waad naga hormarteen, annagana waa idinka daba imaanaynaa oo waddadiinaan soo haynaa, annaga idinkaba Allaha noo dambi dhaafo. Dabcan meeshaan qof walba inuu xusuusto waa meesha u dambaysa. Qabuurahan hadda aan joogno waa qaybta magaalada Helsinki. Caasimadda waddanka waxay ka kooban tahay saddex degmo oo waaweyn: Helsinki, Espoo, Vantaa, oo hal gobol isku ah. Gobolkaas waxaa la yidhahdaa Uusimaa macnaha. Marka qayb walba waxay leedahay meeshaan laisma daakhilo, qabuurahooda waa u gooni, nidaamkooda waa u gooni. Qofka reer Esbaha hadduu Esbo ku dhinto, inta laguma aasayo, waa in Esbo looga raadiyo qabuuraha. 2010-kii ayaa nala siiyey dhulkan. Muslimiinta meeshan qabuuro kuma laha, maxaa yeelay waddankan marka qabuuraha la bixinayo waa in muslimiintu ay midaysan tahay kulligood. Dabcanna waa arrin adag in arrinkaas la helo. Annaga hadda Soomaalida, alxamdulilah, masaajidda waa midaysan yihiin. Dhinaca Carabta kala daadsanaana ka jirta, shiicadii oo gooni u tuman. Marka qadiyadahaas waxay u baahan yihiin in laga tallaabo. Hadda alxamdulilah waxaan ku jirnaa marka qaybtii bal sunnada inaan isu keenno. Carabtiyaa noo hartay, iyagana waa soo dhow yihiin insha Allah hawshaas. 2010-kii marka dowladdii waqtigaas jirtay oo xisbiga Centralka la yiraahdo oo runtii aad noola dacaadufay, waagaasana la siiyey dhulkan. Weliba iyagoo dhul weynana siin lahaayeen, laakiin dowladda isbedeshay. Marka iyadoo qabuuro aan lahayn ayaa Ilaahay nooga soo qaaday. Ani waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey, aniga iyo nin kale oo Tataar ah oo hawshan la dhammaynayay. Waxaan xusuustaa maalinkii ugu horreeyey 2010 halkanaan nimid oo hal qof uusan ku aasnayn. Sababtaa u nimidna ahayd qiblada inaan soo saxno, maxaa yeelay waxay noo shaqada annagana loo diray, ilaa qofka marka la aasayo waxaa loo jeedinayaa qibladii, si marka hadhow qofka qabriga qodaya loogu sheego oo nidaamka loogu dejiyo. Saasaa u nimaanay.
Maxaad ka marteen dhulka inaa heshaan?
Wallahi runtii hawl badanaan ka marnay. Yani markii qabuuraha la waayey meelo badanaan galnay, howlo badanaan samaynay. Aakhirkii markii dambe kiniisadaha wadanka oo igu horreysay qoladan hadda dhulkan kiniisadda iskale wadankan Helsinki ugu weyn. Marka iyagaan marka waxaan la samaynay wada shaqayn, wada hadal dheer la galnay. Kadib iyagiiba waxay noo ogolaadeen dhulkoodii inay qayb muslimiinta u gooyaan. Ila dhul dhan Kiniisadii haa, dhul dhan oo la isticmaalina jira.
Kiniisaddii?
Hadda intaan waaye ereyada hadda ayna siiyeen, ayaga geedahaas gadaashooda isticmaalaan. Dhulkan naga dambeeyo oo dhan hadda waa bannaan yahay. Mustaqbalka hadda xataa haddii uu naga buuxsamo, waxaan rajo ka leenahay inay noogu daraan.
Marka dhulka laydin siiyey maxaa ka bannaan hadda?
Runtii hadda wax yar baa ka bannaan, meelo yar oo dhinacaas hadda ayaa ka bannaan haray, laakiin inta badan hadda waa buuxsamay.
Hadduu buuxsamo marka maxaa talaa?
Waxaa tala ah in qaybta labaad insha Allah hawsheeda haddaan ku jirnaa, waataan ku leeyahay haddaan rabnaa fasaxyada marka laga soo noqdo in loo fariisto oo hawshaas aan galno insha Allah, sidii aan ku heli lahayn qaybaha kale oo noo dhiman.
Waay, yaad ka xusuustaa marka dadkii muslimiinta waaweynaa ee culimada, dhaqaatiirta, bulshada waxtar ku lahaa ee aad tabteen ee halkan
Wallaahi runtii waxaan ka xusuustaa rag badan oo odayaal ah oo maaragtay rag qiimo badan ah oo raggii masaajidda joogi jiray bulshada hayay. Inta badan dadkan halkan ku aasan 90% waa Soomaali. Intooda badanna inaan wadanka ka maqnahay mooyaane waa dad aan wax ka aasnay. Qaarkood inta badan anaaba wax ka dhaqayba. Rag dhakhaatiira ku jira COVID-19kii dad uu laayay. Dhakhaatiirta waxaan ka xusuustaa nin Liibiyaana, Dr Khaalid, Allah u naxariiste, oo waagii COVID-19 ka dhintay. Laakiin Soomaalida waxay isugu jireen dadka ugu badan dad maaragtay waayeel ah, dhallinyaraa ku jirta, rag la yaqaano qiimalaha ku jira, rag waxaa ku jira wadanka dadkii ugu soo horreeyey oo dhinaca Soomaalida. Walaal Allah u naxariiste, waxaan ka xusuustaa Khadar Muumin oo runtii nin aad u qiimo badan ahaa oo bulshadana ku lahaa sumcad iyo magac wanaagsan, Allah u naxariisto, oo raggii ugu horreeyey waddanka soo galay ah. Waa ku aasan yahay. Rag odayaalah ayaa jira.
Oo maaragtay runtii aan la soo koobi karin oo maaragtay aad u fara badan.
Waay. Sheekh Cabdirasaaq, marka waxaan rabaa, see lagu garanayaa qabriga halkan? Waa ka duwan yahay qabriga aan naqiinay Soomaalida ee carruurka loo samayn jiray.
Laba qaabba waa lagu horta mid waxaa jira nimankan waxyaabaha aadka ula yaaba waxaa ka mid ah hadda maalan qabuuro waxaa jira hadda qorigan oo kale qabrigu hadda ka taagan yahay haddaa kaamirada ku qabato hadda qorigan oo kale waxaa laga yaabaa inaan la aqoonsan. Laakiin iyaga waxay ku fiican yihiin adiga marka ehelkaa u timaado kaartay maab baa jira wuxuu kuu soo saarayaa xataa haddii calaamadda dhinto meeshii qofka ku asnaa waa la yaqaanaa.
Dhulka meesha ka mid ah.
Meesha waa la yaqaanaa ha. Marka hadda dadka waxay sameeyaan dhagaxa yar oo aan aadka u yar ayay macnaha magaca ku soo qoraan. Hadda halkan fiiri, waa qabri. Meeshaan calaamadda aan lahayn waa qabri. Dabcan qofkii lahaa waxba ma u saarin, laakiin hadhow hadduu u baahdo wuxuu u tagayaa qolada maamulka, wuxuu u sheegayaa keliya afartii nambar ee qofka, automatic waxaa lasoo saarayaa maabkii meesha uu ku aasan yahay haa.
Marka qof walba afar nambar uu wataa.
Afartii lambar oo lagu aqoonsado waddanka uu ku lahaa iyo dhalashadiisii iyo wuxuu sheegayaa, markiiba waa loo soo saaraya marka.
Waay. Marka qaabkan siman ee ah inaan carruurka loo samaynin, qofka raba muu samaysan karaa carruur?
May, carruur iyaga ma ogola. Iyaga carruur ma ogola, sababtoo ah waxay rabaan in nidaamkan uu ku socdo. Xoogaha waddankanna dhibaatada waxaa xilliga ugu daran waa xilliga winterka. Xilliga winterka mararka qaarkood qabriga in la qodo 7 beri qaadata. Magaalooyinka way kala daran yihiin. Dhulkaa jilicsan, dhulkaa jilicsan. Hadda Espoo kale waa meesha ugu adag waay. Markii dhulka la qodo waa in mishiin la keeno la qallajiyo, maxaa yeele barafka iyo biyihi ka buuxa. Marka iyaga laakiin nidaamkay u aastaan waa nidaamkaa, waa sanduuqaana lagu aasaa. Iil ma lahan, maxaa yeelay lama ogola in jirka qofka uu dhulka taabto. Marka ayaga sanduuqaasaa lagu ridayaa, hadhowna ciidda marka la saaro iyagaa hagaajinaya, cawskaana ka soo baxaya marka.
Waay. Nadaafadda marka dadaa ka shaqeeya oo ku shaqale meeshan?
Nacam, ha.
Yaa bixiya mushaarkooda?
Dowladdaa bixisa. Dowladdaa ka bixisa, waa la ilaaliyaa, waa laga shaqeeyaa. Haddii mararka qaarkood waxaa jira dad qabriyada isku daya inay kharibaan, waxaasoo dhan waa lasoo helaya, meel walba kaamarooyina ugu jira, way ogyihiin, waa lasoo qabanaya. Laakiin haddadan aan joogna galabta waa arkayseen Islaan Finisha ka shaqeynaysa oo qashinka guraysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya markaan u noqonno, qaburuhu waa dayacan yihiin, inkastoo qofkii noolaaba dayacan yahay, laakiin xoolaha daaqa wixii la rabaa qabuuraha dushooda ka socda, taa kabal ka waran.
Runtii waa arrin aad u dhib badan waay. Waxaa halkaa ka fahmaysaa dadkan sida ay mas-uuliyadda u fahmeen iyo annaga sida aan mas-uuliyadda u dayacnay. Hadda arrinkaana u jeedid, dowladdii weyneed shaqa kuma laha. Yani waxa waaye waa magaaladii kasii hoos, waa qoladii kiniisadda ee maaragtay hawshaa waday. Dabcan iyagana korkaa laga ilaalinaya, laakiin qof walba shaqadiisu qabsanaya. Dadkaana u nimid, qof walba mas-uuliyaddiisa wuxuu uga soo baxayaa sidii loogu talagalay. Maanta cid ku xadgudbi karta ma jiro. Adiga waxaa rabtay kama samayn kartid. Yani markaad wax rabto waa inaad iyaga aad ka soo marto. Marka runtii waxaad dareemaysaa mas-uuliyadday dadkan fahamsan yihiin, laakiin annaga mas-uuliyaddii baan la fahamsanayn.
Marka qofkii nolol iyo geeriba waa lagu ixtiraamay.
Qofkii nolol iyo geeri waa ixtiraamaya, wixiisii waa diyaarsan yahay, cid ku xadgudbi karta male hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba. Waana midii diinteenna ay qabtay, laakiin annagaa ma aragtay taas ka gaabinay iyo dadkii mas-uuliyadda iska lahaa.
Ilaa goormaa marka loo ogolaya qofku inuu halkan ku jiro qabri ahaan?
Runtii niyo arrinkaas warar waxaa jira ay dadka suuqa isla maraan oo 25 sano kadib waa laga saarayaa, laakiin markaan dabagalay oo in badan anigaan isku taxallujiyo raadiyey, wax warkaas ku saabsan waan waayay. Runtii waa dhici kartaa meelaha qaarkood in 25 sano kadib markii lafihii hadday baaliyoobaan ama dib loo isticmaalo gobollada qaar waa dhici kartaa, laakiin hadda dhinacan wax warkaas waa noo caddeeya oo noo adkeeya waa weynaha.
Cid hore loo saarayna ma maqlin.
Cid maanan maqal weli. Dabcanna 25kiiba lama gaarinba, maxaa yeele hadda 2010kia meeshaan la furay, waa wixii ka dambeeyey.
Ka hor xaggee lagu aasi jiray marka?
Ka hor waxaa jirtay meel buuxsantay hadda oo runtii ilaa magaalo kale ah oo Kirkkonummi la yiraahdo. Nin waxaa iska lahaa private ahayd. Marka dhibaato badana lagala kulmi jiray. Nin muslim ahaa oo private, laakiin dowladda iyo asaga iyo iscayrsi iyo waa lagu ladnaa, waa lagu aasi jiray, laakiin dhib badana lala kulmi jiray oo xagga qarashka iyo xagga lacagta iyo wax isdaba marsan iyo dhibaato. Marka meeshaasaa waagi hore lagu aasi jiray. Markay buuxsantana waa markay meeshaan la siiyey. Meeshaanna waxaa waaye muslimiinta iska leh maamulkeeda, laakiin waxaa haya qoladaasa haysa.
Waay. Markii qofku geeriyoodo muslimka ah, dhaqidii iyo aaskii iyo janaasadii iyo waxaasoo dhan wax qarasha miyaa ku baxa halkan?
Qarashka ku baxa waxaa waaye waa qarashka qabuurahan oo ay qaadanayso qolada dhulka iska leh iyo qarashka gaariga lagu soo qaado. Labadaa qarash marka la isku daro magaalooyinka way kala duwan yihiin. Waxay u dhexeeyaan inta aan hadda ka arkay xisaabaha 1700 ilaa 2000 ayay u dhexeeyaan. Waxaasna waa from dowladda oo qofka hadduu shaqeeyana isagaa iska bixinaya.
Haddii qofka uusan shaqayn ee lacagta Soomaalida nolosha ama cayrta dhaha uu qaatana, dowladdaa ka bixinaysa, laakiin lacagtaas khasnada dowladda ka iman waxay ku dhacaysaa iyaga khasnadooda. Annaga wax aan u dhaxayno ma jirto. Annaga mas-uuliyaddeenna waxa waaye dhaqitaanka, waxba lagama qaada dadka. Khayr Allaha sii, sida haddaad kuu sheegay walaal Sheekh Aadan oo aan maanta aan waayey iga qaban waayo, waxa laga yaaba inuu mashquulsan yahay, iyo dhallinyaraa qaabilsan. Anigu waa dhaqi jiray, inkastoo waayadan dambe howlihii kale iga batay, marka raggaas hawsha qaada. Wax lacaga lagama qaato dhaqitaanka, aasitaanka, isku dubridka janaasada. Saan dadka kuu sheegay, masaajidda dhan waa looga iclaaminayaa maalin hebel waxaa la aasi doonaa qofkaa dhintay. Labada masaajida waxaa la dhigaa laba bas, dadku halkaas ka soo raacayaan, wixii baabuurtooda watana baabuurtooda ku imanayaan. Aad baa loo soo buuxsamaa. Soomaalida aad bay ugu fiican tahay qadiyadda janaasada. Marka wax laga qaadayo dadka ma jirto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdirasaaq Sugulle ayuu ahaa oo marti ugu ahaa barnaamijkan. Daawadayaal, idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Arrintan waxay noo caddaynaysaa in dadka nolol iyo geeriba lagu ixtiraamo, oo gaar ahaan qofku markuu dhintana uu helayo xurmada noocan oo kale ah, oo aaskiisii ah meesha ugu dambeysay ku lahaa. Waxaa muuqata inay nadiif tahay, qofkii raba inuu yimaadana uu dhex joogi karo, oo aysan ahayn meel mataqaanaa fool xun ama waxyaabo kale oo qashina yaallaan. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.